Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaala Geedi Afrax. Qodobada idaacaddana waxaa ugu waaweyn: Jabuuti oo degniin lama filaan ah u dirtay Kenya, kuna tiri waxaa tahay waddan aan la aamini karin. Shir xasaasi ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo guddoomiyey shir looga hadlayay amniga iyo xoreynta dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in howlgal lagu dilay saraakiil ka tirsan argagixisada ay soo bandhigeen. Taliska AMISOM oo sidoo kale bilaabay qiimaynta saldhigyada ciidamada ka hor qorshaha kala guurka 2021-ka. Ciidamo boolis ah oo loo diyaariyey xeebaha Soomaaliya. Iyo duqa Muqdisho oo la kulmay madaxda dadka baahiyaha gaarka qaba. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Dowladda Jabuuti ayaa weli wada dadaalka ay ugu jirto sidii ay ku hanan lahayd matalaadda kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii dhowaan loolan ay taageerada Midowda Afrika ku raadinaysay ay Kenya uga guulaysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa sheegay in Kenya aan lagu aamini karin kursiga ay u tartamayso ee Golaha Ammaanka, maadaama sida uu yidhi khilaaf xoogan ee kala dhexeeya Soomaaliya ay kursigaasna ay u doonaysa inay ku aarsato, sida ay xogta ku bixisay. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo maanta safiirada ajnabiga ah ee dalkiisa ku sugan kala hadlayay arrinta la xiriirta musharaxnimadooda kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ayaa sheegay in Jabuuti ay u baahan tahay codadka dalkaasi. Jabuuti ayaa waxa ay qiyaasaysaa in ay ku saxan tahay dadaalkeeda ku aadan kursiga Golaha Ammaanka. Waxa aana u baahannahay taageerada dalalkiina ee ku saabsan musharaxnimadeenna, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu dhanka kale sheegay in haddii Kenya ay kursigaasi hayso ay saameyn ku yeelanayso muranka kala dhexeeya Soomaaliya. Waxa aan qiyaasaynaa oo kale inay Kenya dhibaatada khatarta ah ku hayso Soomaalida, xaaladda u dhexaysa labada dalna ay cirka isku sii shareeri karto oo ay faraha ka sii bixi karto. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi raaciyey in Kenya lagu aamini karin amniga gobolka, maadaama ay tahay dal maskax yar, dad maskax yarna ay hogaamiyaan. Waxa aan qabaa dal sidaasi khatar u ah ma ilaalin karo danaha gobolka iyo khasaarada iyo nabadda guud. Haddii uu khilaafka sii fogaadana waxa uu saameyn karaa labada dal iyo gobolkaba. Ma jiro wax warar ah oo ilaa hadda ka soo baxay xukuumadda Nairobi oo arrintan uga jawaabayso. Hase yeeshee waxa ay Kenya ku naaloonaysaa taageerada dalalka Midowda Afrika si ay ugu tartanto kursiga ay damacsan tahay inay Golaha Ammaanka ugu matasho qaaradda Afrika. Codbixin ay bishii Agost saameeyeen ee dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika oo ka dhacday magaalada Addis Ababa ayay dowladda Kenya ka heshay 37 cod, halka Jabuuti ay heshay 13 cod oo keliya. Laakiin Jabuuti ayaa weli ku adkaysanaysa inay tartanka la sii wado Kenya, maadaama marka la isla tago Golaha Amniga ayna isku daydo inay ka guulaysan karto Kenya. Horey uma dhicin in waddan laba dal oo ku kala haray Midowda Afrika ay weli loolan kusii sameeyaan kursigaasi. Waxay warkaasi kusoo kordha waxaad kula socon doontaa idaacadda waddanka. Fadlan haddii aadan hore saaxiib u lahayn, hadda la noqo adigoo taabanaya subscribe-ta. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta guddoomiyey shir ay ka soo qaybgaleen safiirada wadamada amniga ka taageera Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, loogana hadlayey amniga iyo xoreynta deegaanada argagixisadu uga sugan tahay dalka. Shirka ayaa intiisa badan looga dooday dardargelinta iyo kaalmada amni ee dowladda saaxiibaha la ah Soomaaliya ee loo qabanayo hanaan la jaanqaadaya ee qorshaha dowladda iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, guulna looga gaaro dadaalada xoreynta iyo adkeynta amniga. Guddoomiyaasha ismaamulada ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo shirka hadalla ka jeediyey ayaa sheegay in xoreynta gobolada Shabeellooyinka ay muhiim u yihiin kobcinta dhaqaalaha iyo sugidda amniga caasimadda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo shirka ka sheegay in dib u habeen xoogan lagu sameeyey ciidankii labadii sano ee lasoo dhaafay, lana ogyahay tirada iyo tayada ciidanka dalkuna uu leeyahay rajo wanaagsan oo dhanka amniga iyo xoreynta ah, ayaa wakiilada beesha caalamka u caddeeyey in shacabka Soomaalida ay aad uga baahi qabaan taageero amni oo wax ku ool ah. Dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan uga jirta sidii mas-uuliyadda amniga ula wareegi lahaayeen ciidamada qalabka sida ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxa ay dib u habeen ballaaran ku sameeyeen ciidamadii qaranka, arrintaasi oo fudaysay in deegaano badan lagu xoreeyo argagixisada, kadibna ay uga bilaabato nolol bulsho oo dhammaystiran. Dhanka kaleeto, taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad Jenaraal Maxamed Maxamuud Tredisho ayaa ka hadlay howlgal khasaare lagu gaarsiiyey argagixisada kaasoo ka dhacay.
Wadada dheer ee xidhiirisa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde. Shir jaraa'id oo uu qabtay warbaahinta ayuu ku sheegay in howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed leh ay ku dileen shan xubnood oo argagixisada ah, kuwaasoo dhibaato ku hayay shacabka ee isaga kala goosha wadooyinkaasi. Dadka la dilay ayuu taliyaha sheegay in ay ka mid yihiin taliyaha jabhadda argagixisada Ibraahim Tuucaye iyo madaxa qaraxyadaasi ee argagixisada Xasan Yare, wuxuuna tallaabadan ku sifeeyey mid ay kaalin ku lahaayeen shacabka gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad, Jenaraal Maxamuud Tredisho, waxa uu dhinaca kale sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen dad gaaraya 20 ruux, kuwaasoo qaarkood lala xidhiiriyey in ay wax ka abaabuleen weeraro qaraxyo ahaa oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Ciidamada xoogga dalka ayuu tilmaamay in si joogto ah ay uga howlgeli doonaan wadooyinkan si looga hortago falalka ka dhanka ah ammaanka, isagoo carabka ku goday in ay sharciga ay horgeynayaan xubnaha gacanta lagu dhigay. Dhanka kaleeta, taliya ku-xigeenka howlgalka iyo qorsheynta ee ciidamada AMISOM, Jenaraal Nakibus Lakara, ayaa booqasho ku tegay xarumaha ciidamada AMISOM si uu u qiimeeyo howlaha ciidamada si loogu diyaargaroobo qorshaha kala guurka ee sanadka 2021-ka, xilligaasoo AMISOM isku diyaarinayso inay mas-uuliyadda amniga ku wareejiso ciidamada xoogga dalka. Jenaraal Lakara ayaa booqasho ku tegay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ah xarumaha AMISOM ee qeybaha afaraad iyo shanaad ee ay kala hogaaminayaan ciidamada ka socda ee Jabuuti iyo Burundi. Taliya ku-xigeenka ayaa booqday magaalada Beledweyne oo ay xarunta qeybta afaraad ay maamusho ciidanka Jabuuti oo ay taageerayaan ciidamada Etoobiya, waxaana uu u kuurgalay ammaanka iyo horumarka la gaaray. Waxaana helnay doodo dheer si aan u egno waxaa loo baahan yahay in la qabto iyo waxa loo baahan yahay in la bixiyo si aan awood ugu siino ciidamada ay u gutaan howlaha loo igmaday. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ay fulinayaan qorshaha kala guurka Soomaaliya ay ku aadan in sanadka 2021-ka ay AMISOM ka baxda Soomaaliya, islamarkaana ku wareejiso mas-uuliyadda amniga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidamada ayaa caddeeyey in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhisayaan ciidamadooda ay tahay in AMISOM ay sii wado hawsheeda. Dhanka kaleeto, aqoon isweydaarsi looga hadlayay sidii loo heli lahaa ciidanka boolis ah oo awood u leh ilaalinta xeebaha dalka, ka hortagga tahriibka, isku socodka kooxaha argagixisada iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay saraakiil ka socotay ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta ilaalinta xeebaha dalka iyo ismaamul goboleedyada, wakiilo ka socda dowladaha Soomaaliya ka taageera booliska, UNSOM iyo UNDPOL iyo AMISOM. Isku duwaha xafiiska ciidanka ilaalinta xeebaha ee wasaaradda amniga, Taysiya Xaaji Jimcaale, ayaa sheegtay in ay muhiimad gaar ah leedahay ilaalinta xeebaha dalka, ciidanka la unkayna uu wax weyn ka tari doono ka hortaga dembiyada ka dhaca badaha Soomaaliya. Taliyaha laanta ilaalada xeebaha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Genaraal Bashiir Cabdi Isaaq, ayaa sheegay in ay baahi weyn loo qabo aasaaska ciidanka booliska oo awood u leh difaaca iyo ilaalinta xeebaha dalka, wuxuuna intaa raaciyey in halista xagga biriga ay ku biirtay dhibaato kale oo ka jirta dhanka badda, taas oo u baahan in wax laga qabto. Sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Siciid Muuse, ayaa waxa uuna sheegay in la joogo waqtigii lasoo dhammaystiri lahaa cududda ciidan oo xoog leh oo wax ka qaban karta ammaanka xeebaha badda Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa maanta la kulmay xafiiska qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo kala hadlayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada naafada ah. Kulankan uu kula kulmay waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xoghayaha guud ee gobolka Banaadir, kaasoo duqa magaalada Muqdisho uu warbixino quseeya xaaladda dadka baahiyaha qaarka qaba ee ka dhageystay hogaanka golaha naafada ee qaranka, kuwaas oo sheegay inay dadka naafada ah u baahan yihiin daryeel gaar ah iyo inay helaan fursadaha la midka ah kuwa la siiyo dadka lixaadkooda dhammaystiran yihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba iyo inay helaan fursad wax ku ool ah.